Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadii taxanaha ee aanu ka diyaarinay geerida Allah naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo sanad guuradii 20aad ee xilligii uu geeriyooday laga joogo. Waxaana qaybtan barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa oo halkan haatan aanu nagula sugan xildhibaan hore Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, oo qeyb weyn ka noqon doona barnaamijka. Isaga ayaanu kusoo dhaweyn doonaa si aanu wax uga weydiino bal taariikhihii kala duwanaa ee madaxweyne Cigaal Allah naxariistay iyo intii uu ka xasuusto iyo waxyaabihii uu soo taagnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaah u naxariisto marxuumkaas Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo mujaahidiintii kale berigaa la noolaa, Cabdiwaraabe ka mid yahay. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Oo aasaasiyaashii Somaliland bay ahaayeen. Adeer, waxaan ka xusuustaa, inkastay fogeyd oo dadkuna dii wax ilaa waayo, waxay 1960gii, 26 June 1960gii, markaynu dowladnimada qaadanay ayaa waxaa Soomaalidu had iyo goor u halgamaysay oo Cabdiwaraabiyo, Allah yarxame, odayaal badan iyo ay u halgamayeen inay shantii Soomaaliyeed laysku keeno oo Jabuuti la tago oo la tago Muqdisho oo NFD. Shantii baa loo halgamayay. Marka Maxamed wuxuu ahaa nin mutacalima, nin siyaasiya buu ahaa. Markaynu 26 June 1960 qaadanay ayuu khayriyadaasaan waan garanayaa, khayriyadaasaa la fadhiisan jiray oo laga dhegeysan jiray. Khayriyadiibu habeenkii yimi, wuxuu yidhi: "Waryaalaheen, waynu qaadanay gobonimadeennii, waynu qaadanay. Marka waxaynu doonaynaa lixda 1st July ba ayaa Muqdishona qaadanaysaa inaynu iska hubsanno oo aynu horta 26kii Juun markaynu dowladnimada ina ku qaadano aynu iska hubsanno dowladnimadeenii, aynu markaynu isku ogaano inaynu nimankaa israaci karayno aynu israacno. Waxyaabo badan bayna kala dhex jooga, way naga badan yihiin, dabeecadooda ma naqaano, afkooda qaar baa maymay ma naqaano, waan garanaya." Markaasaa la yaabay. Markaasaa odayaashii yidhahay: "No, no, yaa Cigaal, waxaan doonaynaa in laysku darsado oo annakaan ugu hayno aan ugu horeyno." Si marka odayaashii baa ka diiday. Garaad Jaamac nin loo garaadka Jaamac loo jiray wuu ku jiray. Marka odayaashii baa diiday. Odayaashii baa maalintii ay qabteen 1st July, maalintii ay galeen ayay Muqdisho qabteen, 1st July ba qabteen. Markaasay yidhaheen: "Annaku shantii Soomaaliyeed baanu isla doonaynaa. Waxaanu doonaynaa in shantii Soomaaliyeed aanu keenno. Tii annaka ugu horreynay in Muqdishona way ku xigaysaa, Jabuutina way ku xigaysaa. Markaasina waa inay baahannahay." 1st July horta halkaasay ka dhacday, 1dii July halkaasay ka dhacday. Marka halkiiba dee hadalna ugu dambeysay oo weli way soo socotaa intii Jabuuti soo socoto. Jabuuti waxay aragtay sidii laynoo gelayay ee wax walba qaateen, ee wasiirkii qaateen, ee wax walba qaateen, wax walba way qaateen. Marka guddoomiyihii baarlamankan u malaynaya in markaa laynooga tegey oo nin Cidagalo, Allah yarxame, loo dhiibay ayuu guddoomiye baarlamanku ahaa. Marka saasay ku tagtay. Maxamed Xaaji Maxamedna waxaa la yidhi assistant prime minister baa lagaa dhigay waxaankaasa. Marka isagu wuu diiday. Halkaasi arrintaas ka dhacday. Marka berigaas saasa laynagu qiyaameeyey. Marxuumku saasuu ahaa, nin mujaahida buu ahaa, nin aqoon-yahana buu ahaa, Somaliland oo aan waxba tacliin jaamacad gelin buu raggii ugu horeeyey ayuu ka mid ahaa. Rag kalena way jirin, laakiin raggii nin siyaasiya ayuu ahaa oo xilkasa. Marka arrinta saasay u dhacday. Dee ilaa maanta waa kaa.